Yaasiin, waxaan rabnaa program inaan duubno, ma fahamta?
Haye.
Waxaan rabnaa programka gabadhaas waxay sheegto inaa af Swedish noogu turjunto, adaa macalin lahay.
Okay.
Okay, waayahay.
Maxaa waaye programka aad duubaysa, walaahi?
Programka duubin waxaa gabadhaan ninkii qabay oo fiidiyoyaasha ay u dirtay ee fiidiyoyaasheeda faafiyey ayaa waxaan rabnaa inaan weydiino. Marka hore, ma yahay ninkan ninka ku qabay? Haa. Magacee kaala soo xiriirayey oo magacu ku isticmaalayay? Saas saas. Teleefonkee watay? Saas saas. Intaasaan ka rabnaa bis.
Ah, okay. Micnaha waxaad u wareysanaysaa, adaa wareysanayo, iyadana way kuu jawaabaysaa, anigana Swedish baan ku sheegaya.
Haa.
Okay.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa magacaaga saddexaad inaad noo sheegto.
Först vill jag att du berättar, säger ditt fullständiga namn.
Ka soo bax mute-ka, Bildaani, mute ka soo bax. Magacaaga saddexaan rabnaa.
Mikrofonen är avstängd. Kom ut och berätta din fullständiga namn.
Magacaaga saddexaad noo sheeg.
Vad heter du, ditt fullständiga?
Fawziya Cabdalle
Fawsiya Cabdal Jeylaan, ninkaan ma taqaanaa sawirkaan meesha saaran?
Haa, si Haa.
Fawziya Abdallah Gedi, Känner du den personen i bilden du ser? Ja.
Ninkaan magaciisa muxuu kugu sheegay?
Vad sa han att han heter?
Magac feeguu ii sheegay.
Muxuu kugu sheegay magaciisaan ku weydiinay?
Han berättade falska namn. Jag frågade vad han heter, vad han sa att han heter.
Maxamed Cabdiqaadir Xasan, wax noocaasuu ii sheegay.
Okay. Maxaa idin dhex mara ninkaan?
Mohammed Abdulqadir Hassan.
Ninkan waxaan dhex maray Inuu aniga arrin oo dhanka cunugayga iga maqan uu iga caawinaayo, oo muxuu ahaa uu igu yiri xataa ninuu xataa i baray oo igu soo xiray oo fiisuu ku siinayaay oo i dhahay Maraykanka inuu ku nool yahay oo ii sheegay, inuu xaas lahayn oo ii sheegay, ilmo u joogaan, ma fahanteen?
Inte mellan er.
Kadibna cabaaraa
Okay, sug marka, sug inta haye, soco.
Han berättade då att han heter Mohammed Abdulkader. Han skulle hjälpa mig om ett barn som jag skulle få hjälp med. Han berättade en man som bor i USA. Han berättade också att han inte är gift och inte har någon barn alls.
Waaya, kadib maxaa idin dhex maray intaan kugu sheegay?
Vad hände efter det?
Kadib waa sheekeysan jirnay, caadi ahaan uu iila sheekeysan jiray. Markii dambe wuxuu igu yiri, ka waran haddaa isguursano oo muxuu ahaa bil walba anaa ku siinayo, oo idhahay lacag gaarayso $1000, ballana waxaa kaaga qaadayaa oo idhahay ii axdi inaa wadankaas inta kaasoo kaxeeya aa cunugaaga markaa meeshaas imaadid aa si xooga ku qaadanaysid. Anna dee waa iska aaminay maadaama uu ii dhaartay, weji macquuloo maanta qof sunnadii ka muuqata wejigiisa ay tahay. Waxaa is dhahay qofkan dee qof beri ku dhibaateynaya ma ahan. Marka wuxuu maalina wuxuu igu dhahay, kaamirada ii fur, waa qaawanahayaa dhahay. Markaasuu wuxuu igu yiri, caadi waa, ninkeyga ma tihidaa dhahay. Wuxuu dhahay, okay, waa ismehersanaynaa, qodbisara isku mehersanaynaa. Meher ninuu keenay.
Okay, usug halkaas, sug, stop markay.
Fiiri, hadallada inaad gogoysida fiican oo tartiib tartiib u sheegtay si aan tartiib tartiib
Soco, haye, intaa turjum.
Okej. Då vi fortsatt prata och då tyckte han om att jag skulle, eller vi skulle prata lite djupare, någon form av relation, och då han skulle också försörja mig. Han sa att han skulle betala mig varje månad ungefär, alltså 1000 dollar. Och om hon skulle lyckas komma till USA, att han då tvingar barnen eller tar barnen ifrån och överlämnas till mamman. En dag sa han att han, en kväll sa han att jag skulle öppna kameran. Och då berättade jag att jag inte är helt påklädd. Och då sa han att, ja, att om vi skulle eventuellt gifta oss för att, alltså, för att radera alla barriärer.
Okay, waayahay, marka waa ismehersateen. Markaan kula hadlayno annagana soo fiiri si aan u qabanno shaqada kugu qabanno. Lama rabo haddaad shaqada ka mashquul tahay annagaa naba wareerin.
Titta på oss, titta på oss när vi pratar med er. Vi ska hjälpa dig och hålla på och arbeta för dig. Du måste vara koncentrerad.
Noo sheeg marka waa isnikaaxsateen adiga asaga.
Ni gifte er, du och
Haa, ani marka nikaaxa oo degdega waa ka baqay anadii magacaan aabahey ahayn, magacii adi aa keenaysay oo waxaa ku mehersaday Fawziye Shire.
Så,
Ilaa aniga si degdeg ugu soo galay.
Okej, marka. Ja, vi gjorde en nikah, alltså en vigsel. Och då vill jag egentligen från början inte den här brådskande giftermålet. Och då berättade jag ett annat namn, ett namn som du har kallat mig, som heter Fawzia Shire.
Okay, marka waxaad samaysay marka kadib maxaa u dirtay?
Efter det, vad har du skickat till honom?
Yacni asaga wuxuu rabay dee inaa oo video call wax qaldan inayna dhex maraan, waa u diiday. Wuxuu idhahay adoo qaawan oo muraayada taagan iisoo dir. Mayaa dhahay, ma laga yaabo. Intaan oo hadda la iga keenay unbaa u diray.
Maxay yihiin wax lagaa keenay?
Vänta.
Wax kalena.
Det jag, okej.
Waa fiidiyoyadaas hadda waana mar hore hadda macaan fiidiyoyadaasaa u diray.
Sug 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 sug. Haye. Haye, sug, soco.
Ja, när vi pratade då sa han då att jag skulle öppna och vi skulle prata via en videolänk. Och det ville jag verkligen inte och då bad han mig att jag
Kadib muxuu ku dhaca marka markaa u dirtay kadib maxaa dhacay? Waxa dhaca noo soo koob. Video waa duubaya.
Vad händer, vad hände efter?
Markuu fiidiyoyadaas uu iga qabtay.
Okej. Vad hände efter att du har skickat de här bilderna, videon? Så här.
Haye, noo sheeg.
Fiidiyoyadii markaa u dirayna waa waayey oo Ilaahay igu og yahay. Anna ma sii raadin, waa gabaraa saaxiibanahay.
Okay.
Gabaraa saaxiibanahay la hadlay.
Markaa dambe maxaa dhacay? Marka soo koob hadalka, maxaa dhacay? Soo koob.
Waxay tiri
Hadalka soo koob, muxuu kugu sameeyey? Noo sheeg.
Wallaahi dee Markuu aniga ninkaan fiidiyoyadii ani markaa ninkaan uu iga qabtay waa waayey, anna ma raadin. Gabaraa saaxiibana arrintii la sheergareeyay waxaa dhahay anagoo magaceyga runta ama magaca aabahey aa ku mehersaninaaba, Ilaahay mahad iskale. Riye riye ila noqoto ninkii idhahaya saanaa kuu sameynayaa, muxuu ahaay, anaa ku keenaya Yurub oo cunugaaga cadaaladaa kusoo dhacsanay idhahayaba ma ahaan. Ninkii waa waayey, wuxuu iga maqnaa taariikhdana waa arki kartiin oo iigu dambeysay iyo xilliga uu isoo wacay waa WhatsAppka wuu sheegayaa. Horta Snapchatka wixii ani asaga xataa wuu iisoo diri jiray.
Ukaadi, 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 ukaadi. Waa dheerta hadalka.
Haye, laakiin hadalka soo koob, hadalka soo koob, mataqaanid waxa uu kugu sameey rabnaa.
Okay, ma intaa ma ka boodnaa hadda ay sheegtay?
Okay, waayahay.
Intaa ka bood. Waxaan rabnaa muxuu kugu sameeyey. Hadalka noo soo koob, wixii waa la duubayaa, wax professional ha noqdaan.
Wuxuu igu sameeyey, okay, oo aniga qolkaaga aa imaadu isoo raadiyey.
När det började
Markuu isoo raadiyey wuxuu igu yiri
Okej, när det började den här stridigheterna häromdagen så försökte han kontakta mig återigen. Haye.
Ku soco, haye, ku soco.
Wuu soo raadiyey, maxaa ku xigay?
Wuu isoo raadiyey. Ani waxaa dhahay waa ilaaway xataa. Yaa dhowr maroo isoo waca, horta kama qabanin. Markii dambe waa ka qabtay. Wuxuu igu yiri, ani Cabditaajir caydeeni yaa ka horeysay. Wuxuu idhaha, ninkaas nin abaal kuu galay waaye, maxaa u caysay? Waxaa dhahay, waxaa u caayay asagana wuu i caayay, anna waa caayay. Okay, uu idhahay, waa in heshiisiinayaa. Heshiiskiisa marabiyaa dhahay. Wuu ku xaal marinayaa, dhibaaxyaa lagugu garaacayaa. Imaa qolka, qolkayga, qolka oo magaciisa Cabditaajir. Waxaa ku dhahay, uma soo socday qolkaas, ninkaasuu i aflagaadeeyey. Wuxuu igu dhahay, waa madax adag tahay, soo ma ahan? Madax adeegaagaa ka dhex arkay, waxaa ku tusinaya adoo ooynaysid beri oo TikTok ka carartay.
Okej. Ja. Så då, jag, från början, alltså jag glömde honom egentligen. Sen ringde han mig några gånger och sagt att jag och Abdi pratade om Abdi Tajir, sagt att jag skulle ha sagt till Abdi Tajir något fult. Och då berättade han att han då förmedlar mellan mig och Abdi Tajir. Det lovade han att jag skulle få gåvor genom så kallad TikTok, lejonen. Ja. Och jag berättade att jag inte är intresserad och jag inte kommer alls. Då hotade han mig att jag kommer att ångra detta.
Waayahay, kadib maxaa dhacay marka? Hadalkala jooji, qofka waa lagu wareysanaya. Hadalka daahada labto beri nooga dhig.
Haa, kadib Haa, kadib waxaa la rabay maadaama oo aniga ninkaas uu dhahay
Vad hände sen?
Maxaa kugu dhacay kadib?
oo Daahir Cali Sowa adoo waxaa igu dhacay dee ninkii marka aniga diiday inaa qolkaas tago, uu dhahay waa ka shalayne.
Maxaa kugu dhacay?
Isla markii Cabdiyuu wacay, Cabdiriyali. Wuxuu dhahay, Cabdiyo, ma ogtahay naagtaas waxay leedahay page oo Instagram ah oo lacag lagu gala ay qaaqaawan tahay?
Maxaa dhacayaan ku weydiiyey?
Ma fahamtay? Isla markiina
Okej.
Fiidiyoyadeediyuu soo qarxiyey, banaanka keenay.
Ninkan ka hor fadhi miya marka ninka video soo qarxiyey?
Ninkan waaye, haa.
Ii kaadi marka. Frågan var vad hände efter? Då det hände att en annan kille som heter Abdiriel han har berättat då för honom att jag har en Instagram-konto där mitt konto är bara till för de som är betalande, så att säga, följare. Och därefter så har han publicerat mina bilder. Okay, anigaa ku darsanayo. Markaan hadda la sheegayo, micnaha sida adiga aad u hadashay waxay u eg tahay in sawiradan adigaba ay Instagram ay yiileen oo kaleetaad u hadlaysaa, because waxaa tiri Instagramka markuu galay ayuu ma aragtay, markuu Cabdiriyal buu u sheegay Instagramka.
Cabdiriil mali, Cabditaajir u sheegay ku tiri, Cabditaajir u sheegay ku dhahay asoo been sheegayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka Teleefoonkii uu kaaga soo dirayay, telefoonka aa uga dirtay, nambarka uga dirtay sheeg.
Cabdiriyal bay tiri. Okej. Vi vill Bara veta det telefonnumret som du skickade bilderna eller videorna till.
Numberka check. Nambarka uma diyaarsan.
Runtii haddaad dadka kala weydiisay, Cabdiriyal bay tiri, anigu note baan samaysanaya.
Ma dhihin Cabditaajir bay tiri, Cabditaajir anaa wataas.
Markii hore haa, laakiin markii dambe.
Maya, Cabditaajir bay tiri, adaa maqlay.
Annagaa qolka kula saaran, Cabditaajir bay tiri, maysan oranin Cabdiriyal, maysan oran.
Okay, aniga okay.
Adiga kaa hoos baxday. Cabditaajir buu wuxuu ku yidhi naagtaa waxay qabtaa page oo Telegram oo been abuura micnaha oo asoo raba ku xalaalaysanayo inuu muuqaaladeeda faafiyo.
Yeah. Ma intaas
Nambarka sheeg, nambarka sheeg.
Berätta, Tala om det för mig, vilket nummer var det?
Lambarka keenaa. Keen.
Lambarka waxaa waaye +46.
Haye, 46, haye.
72 7203.
Haye.
1440.
Hal mar ku celi, hal mar ku celi. Ah, ha ku aadin, ha ku aadin, ha ku aadin, ha ku aadin.
Ja, säg en gång till numret. Plus 46. Mar kale dheh, ku celi lambarka.
Waxaa waaye +46 720431440.
Ja, och det är 046. Telefonen är 07 20 43 14 40. 0720 43 14 40.
Okay, waxaan kaa rabnaa marka kama dambays.
Dadka, okay.
Qofka uu ku yidhi Telegrama u furan, ma Cabdiriyal baa mise Cabditaajir?
Det han berättade att du har Instagram-konto, är det Abdiriel eller Abditajir?
Waxaa waaye Cabdiriyaliyuu wacay, wuxuu dhahay naagtan page Instagram ay leedahay.
Cabdiriyal ku dhahay, Cabditaajir kuma dhihin saas. Cabdiriyal ku dhahay, soo ma?
Haa.
Marka Cabdiriyal wuu ku markhaati furayaa.
Ninkaana soo qor.
Så han sa till Abdiriel och inte Tajir.
Cabdiriyal xalay uu sheegay.
Okay, sug, marka Cabdiriyal waa.
Wax yar kadibna waa la soo dhigay. Ani weligay Instagram ma isticmaalin. Ani haddaa waxaas aa u bareerayana dee.
Arrin intaada wax duubin, arrin yar baan ku weydiin karaya?
Haa.
Daahirow, ninkii waa wada hadalnay. Arrinta tan si hoose ma u wada hadli karnaa? Si hoose ma loo geli karaa kiiska?
Maya, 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 maya.
Bal gabadha optionkaas ma la weydiin karayaa inay ogoshahay iyo in kale? Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay asulxu khayr, in arrinta si hoose loo galo, si hoose loo xaliyo. Ilaahay moogtaa option una siiyey wey. Marka iyada bal intaada waxaadan duubin, bal su-aasha aan u bandhigno, bal waxay ka tiraahdo iyo ra'yigeeda aan dhegaysano.
الستر واجب.
May, annaga haddaa dumar laan nahay ma rabno private publicaas wax lagu bilaabaan rabnaa inuu ku dhammaado. Nimanka khaayimiin baa tihiin kulligeen, yaa idin aaminaya?
Manaalay, inaad landheerad baa tahay, gabar sharaf iyo xurmaan u hayo wey baa tahay. Gabadha tan ma qasbayno, optionka iyadaa leh. Way just mataqaana waa weydiinaynaa, balse iyadoo wax la tahay. Anigu hadda information baan hayaa asaga ku socda iyo mid iyada ku socda labadaba. Marka waxaan rabaa inaan ka afti
Magaciisa iyo adreeskiisa kulli ku hayaa.
Horta Daahirdiino, maan kaa xiranaa?
Maya.
Ninka hadduu xal rabay, haddii kale asaga u taalaa, maxkamadda ha yimaado, ha dhaho niman
Maya, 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 maya.
Haa.
Waxaas buuqay noqona, buuq looma baahna. Meeshaas sharciga Sweden wuxuu ka helu leeyahay, gabadha waxay ku heshay leedahay bas.
Kati.
Wixii kale cay buuqay noqonaya, cay buuq looma baahna.
Bilahi tawfiiq.
Yaasiino, hal mar ma iimaa kartaa?
Laakiin Daahiro, maxkamadda su-aal baan u qabaa.
Hadda iimo hal mar.
Maxkamadda su-aasha u qabaa waxa weeyaan, Daahirow, sida noo sheegteen ninkana gabadha ay isguursadeen oo ay aamintay, laakiin ninka wax soo qarqarxinaya, wax soo saarsaaraya wuxuu ahaa ninka Cabditaajir la yidhaahdo. Maxkamaddu maxay nimanka oo dhan u wada keeni weyday, Daahir?
Maya, maya, taas gooni waa fili. Ninna waa ninkii wixii loo diro soo diray, ninna waa ninkii wixii faafiyey.
Maxkamaddu way badan yihiin nimanku, Daahiro, way badan yihiin.
Taas xalada horaan ka fikiray, dhegeyso. Waxii oo dhan waa aruuriyey, ninkii uu qofkuu la wadaagay iyo si ula wadaagay iyo dadkii uu u diray. Anaa xitaa isaga dhigay qof kale wuu ii soo diray, ma fahamtay? Caddayn nambarka recording wixii waa samayn. Cabditaajir arrinta gooni waaye. Tanaa marka tan, laakiin tanaa very sensitive ah oo ninkaan inuu la xiriiray, call ku wacay, la sheekaysan jiray. Haddii booliiska ay baaraan, wax walba la soo helayaa, ma fahamtay? Ninka asaga WhatsApp ugu diray.
Abtigeed baa ugu darnaayo soo ku sharaxay meesha daaqada.
Daardin waa kuusoo diro, kaasaa magaciisa iyo kulli. Sugmanaalna u dire. Suga.
Sida War sida lagu soo
Waaya, waaya.
Ii soo dir, Daahiro, ii soo dir, kan igu soo dir.
Haddaan kuusoo diraya.
WhatsAppka igu soo dirtaa.
And
Yaasiin waa imaaday, Yaasiin aa lasoo qabto.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta.
Wacalaykum salaam.